Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah hay-adda tayadhowrka Jubbaland oo kormeer ku samaysay qaar ka mid ah shirkadaha biyaha bixiya ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee Kismaayo oo sheegay in xaafaddaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah oo u baahan gargaar deg deg ahi. Dowladaha Imaaraadka Carabta waa dowladda Imaaraadka Carabta oo markaa fiiso shaqa u diiday gabar Soomaaliyeed oo dhalasho UK haysato. Shil gaari oo dad badan ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Xildhibaan hore oo dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xiray. Ciidanka Hirshabelle oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu bangacmeed tuurayey. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka iyo UK oo lagu amray in ay isaga baxaan dalka Jaad.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dadkana dhegaysanayo, waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka Abril bisha afraad sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur ugu waaweynaa. Haatana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana hadduu Allaha awoodda lahaydmo waxaa idin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka duhur, hay-adda tayadhowrka Jubbaland ayaa maanta kormeer ku samaysay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega biyaha ee ku yaala gudaha Kismaayo. Maxamuud Siciid Axmed qodobkan haynoo sii dheereeyo.
Hay-adda tayadhowrka Jubbaland ayaa kormeer ku tagtay xarumaha shirkadaha biyaha ee magaalada Kismaayo. Ujeedka kormeerkan ayaa looga gol leeyahay in hay-adda tayadhowrka ay la socoto tayada biyaha ee magaalada Kismaayo. Kormeerkani ay samaysay hay-adda dawliga ah ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in kormeerkani uu yahay mid hordhac ah, islamarkaana ay jiraan guddi baaris ah kuwaasi oo baari doona tayada biyaha. Agaasimaha hay-adda ayaa sheegay in la abaal marin doono shirkadaha tayada biyahooda ay wanaagsan tahay. Maamulaha shirkadda biyaha Baraka, Cabdirashiid Barre Warsame, ayaa soo dhoweeyey kormeerka ay hay-adda tayadhowrka Jubbaland ay ku sameynayso shirkadaha soo saara biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Warsame Bare, ahna maamulaha shirkadda biyaha watarka Baraka, maanta waxaana soo booqday hay-adda tayadhowrka Jubbaland, ayagoo u kuurgalayo qaabka aan u shaqayno iyo shaqadeena siday u socoto. Runtii shaqadeeniyo oo weli annagoo shaqo rasmi ah hadda aan ku guda jirno, aan wali howsha aan wadno oo maanta aan shaqo rasmi haynin bay noo yimaadeen. Insha Allah waa wada shaqayn doonaa, waana soo dhaweynaynaa booqashadooda, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Maamulaha shirkadda biyaha Caafi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saalax, ayaa sidoo kale soo dhoweeyey booqashada ay hay-adda tayadhowrka Jubbaland ugu imaaday, isagoona hay-adda uga mahadceliyey howsha wanaagsan ay u hayaan bulshada.
Waa ku faraxsannahay booqashada ay maantana soo booqdeen hay-adda tayadhowrka Jubbaland. Anigoo ah operation manager shirkadda biyaha Caafi, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka sare shirkadda labadaba, waxaan soo dhaweyneynaa hay-adda tayadhowrka Jubbaland qaabka wanaagsan ay noo soo booqdeen iyo sida shaqada fiican ay u hayaan bulshada, waana hambalyaynaynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, agaasimaha hay-adda tayadhowrka Jubbaland, Ibraahim Abuukar Maxamed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kormeerkani, isagoona sheegay in hay-adda ay shahaadooyin ay ku bixin doonto tayadhowrka.
Oo noo suurtageliyey maanta inaan kormeer iyo kuurgal aan u imaano qaar ka mid ah warshadaha biyaha soo saara ee ka jira magaalada Kismaayo. Runtii kormeerkan wuxuu horudhac u yahay khuburo markaasi imaan doonta warshadahan oo baaritaan ku samayn doonta biyaha halkan lagu sameeyo si loo ilaaliyo tayadooda. Kadib marka la sameeyo baaritaankaas, waxay hay-adda tayadhowrka ee dowladda Jubbaland bixin doontaa ruqsado tayadhowr ama shahaadooyin tayo oo markaasi la siin doono warshadaha biyaha haddii markaasi ay dhammaystiraan heerkii loogu talagalay ee tayada. Ciddii ama shirkaddii markaasi aan dhammaystirin heerarka loogu talagalay, waxay hay-adda tayadhowrka ee dowladda Jubbaland diyaar u tahay in ay ka caawiso sidii ay u ilaalin, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada badeecadaasi. Sidoo kale waxay hay-adda il gooni ah ku fiirin doontaa insha Allah ganacsatada markaasi keenta biyaha ee keenta dowladda Jubbaland ee ka keenta dowladaha deriska ama xuduudaha kale, xuduudaha meelaha ka baxsan xuduudaha dowladda Jubbaland.
Maxamuud Siciid Axmed, idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Isla wararkii Kismaayo aynu ku guda jirnay, guddoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee Kismaayo ayaa sheegay in xaafadaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah oo u baahan gargaar deg deg ah in loo sameeyo. Raaxo qodobkan ha inoo sii dheerayso.
Ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta ku soo dhigay nin hubeysan oo weerar u adeegsaday bambagacmeed ku tuuray.
Waan idinka raaligelinaynaa dhegeystayaal ciladaasi dhanka farsamada ahi, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa qodobkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fiiso shaqo u diiday gabar Soomaaliyeed oo dhalasho UK haysata. Cabdifataax Cali Maxamed qodobkan ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay diiday inay fiiso shaqo markaas siiyaan haweeney haysata dhalashada dalka UK, balse asalkeedu Soomaali yahay. Haweeneyda Soomaali Britishka ah oo lagu magacaabo Saamiya waxay barteeda Twitterka ku shaacisay in dugsi ku yaalla Imaaraadka ka codsatay shaqo, balse markii dambe ay waaxda kheyraadka aadanaha ee dalkaasi la soo xiriireen kuna wargeliyeen inay dowladda Imaaraadka diiday inay u soo saaraan fiisaha shaqo iyo codsigeeda oo markaa lagala noqday. Waxay kaloo sheegtay Saamiya in codsiga ay dirtay ku haaminaysay inay u noqon doonto riyo u rumowday. Qoraalkeeda waxay kaloo ku xustay in sababaha loogu diiday fiisaha ay tahay iyadoo asalkeedu Soomaali yahay, xitaa iyadoo ku dhalatay kuna soo kortay UK. Saamiya waxay soo bandhigtay nuqulada iimeyladii ay dirtay oo ay screenshot ka soo qaaday oo ay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay cunsurnimada lagula kacay. Dugsiga iyo kaaliyaha madaxa macallimiinta ee dugsigaasi marnaba ma aysan beenin in sababta shaqada loogu diiday tahay iyadoo gabadha asalkeedu yahay Soomaali. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Imaaraadka waxay dhaqan gelisay in la joojiyo in fiisooyinka socdaalka iyo shaqada ee loo soo saaro muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwa 12 waddan oo badankooda muslimiin yihiin in meesha laga saaro. Khilaafka labada dal ayaa ka sii daray labadii bilood ee ugu dambeysay kadib markii ay dowladda federaalku ku eedeysay Imaaraadka inay dhiirigelinayaan qorshe afgembi ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxiidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Markana dib haddii ay nagu noqonno qodobkii hore, guddoomiyaha xaafadda shaqalaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xaafaddaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah oo u baahan gargaar deg deg ahi. Raaxo Maxamed Cabdi ha inoo faahfaahayso.
Gudoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo Maxamed Suugow Geedi ayaa raadiyo Kismaayo uga sheekeeyay xaalado adag oo ka jirta xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa xusay in xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ay ku nool yihiin qoysas badan oo danyar ah oo aan awoodin in ay helaan wax ay ku afuraan, loona baahan yahay in dadka masaakiinta la caawiyo.
Xaafadda aan la koobi karin waa. Marka xaafadda maxay leedahay dad gosha ka soo qaxay, dad sii deganaa oo xaafadda sii deganaa oo barakac fara badan bay leedahay. Intaasoo dad oo xaafadda ay leedahay, nin hadda xoolo maalo oo xoolo soo oo maalo geel ama lo midna ma jirto. Xaafadda aad bay u baahan tahay. Meel mas-uula haddaad ka tana waxay runta inaad ka sheegto Ilaahay kuguma cadaabay. Xaafadda waxay baahan tahay hoos communitiga ugu daran aad buu u baahan yahay. Barakacaana wax ku filan ma haysto. Kolley waddanka asagaaba si kale iska cunaqabateen ay saaran tahay. Markay hay-adaha wax siyaana xaafadda NRC iyo waxay ahaayeen safe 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 ina Sheekh Soomane hay-adiisa iyo Safe Children, laba saddexda wax siinaayeen ayaantana wax ku dhaca annaga ma sheegi karno, laakiin dadka wuu liitaa. Marka xagga yacni Ilaahay weynaa ha u kaalmeeyo, nabadda Allah ka dhigay. Odayaasha maamulka, madaxda, macal guddoomiye degma, macal heer madaxweyne, macal madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabnaa xaafadda baahideeda in hoos loo eego macal hay-adaha, oo xaafadaas aad bay u dhiban tahay. Dhibka Ilaahay baa qaadi kara, laakiin inta karaankooda ay ka dadaalaan. Intaasaan u imaaday anigu raadiyaha inaan wixii xaqiiqada aad ka sheegto way fiican tahay. Dowladda Jubbalandna kor Allah ka yeelo, madaxweynihiina Axmed Islaan madaxweynihii waare Allah ka dhigo, cadowgana Allah naga qabto. Dadka Dadka ilaa 3000 way gaarayin, barakac badan bay leeyihiin, meelaha magaalada hareeraheed ay degan yihiin, meel biyo la-aanaba iska haysataa. Kontaroolka maxaa weeya fi fadow oo u shishe.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Maxamed Suugow Geedi ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in ay u gargaaraan dadka danyarta ah.
Ugu dambeynta xaafadda taakuleen badan bay u baahan tahay, taakuleen badan bay u baahan tahay. Dowladda weynna waa u sheegayaa, hay-adahana waa u sheegaynaa. Hadda waa maqli doonaan kuley dowladda baahini wixii warbaahin ah. Marka xaafadda shaqaalaha way dhiman tahay, dowladda ha tixgeliso, lala tixgeliyo.
Shil gaari oo ay dad badan ku dhaawacmeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Amaal Cawil qodobkan haynoo faahfaahayso.
Shilkani oo ahaa mid gaari ah ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Ceel Jalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ah iyo mid hantiyeed. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo gaari kale, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceel Jalle ayaa gaaray halka uu shilka ka dhacay, iyaga oo u gurmaday dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi, waxaana la geeyey cisbitaalka magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka ayaa bilaabay inay toosiyaan gaariga nooca xamuulka qaada ah oo rogmaday, kaasi oo la sheegay inuu sidoo kale agab kala duwan oo qaarkood uu burburay soo gaaray. Sidoo kale dadka ayaa bilaabay inay toosiyaan gaariga nooca xamuulka qaada ah oo rogmaday, kaasi oo la sheegay inuu sidoo kale agab kala duwan oo qaarkood uu burbur soo gaaray. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Jalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa weli ka hadlin shilkaasi gaari. Ha yeeshee waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen gurmadka loo sameeyey dadka ku waxyeeloobay shilkaasi.
Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo. Nuur Bashiir Cali haynoo faahfaahiyo.
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay xireen xildhibaan hore Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan hore Xasan Balaag ayaa ciidamada booliiska kala degeen gaari uu la socday Sabtidii mar uu marayay inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud iyo saldhigyada dhexe ee Baydhabo, isaga oo ku sii jeeday hoygiisa ku yaala magaalada Baydhabo. Laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weli wax faahfaahin ah kama bixin sababaha loo xiray xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay uu dhaliilayay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ka hor inta uusan tegin magaalada Baydhabo Xasan Balaag oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirar looga hadlayay tacadiyadii ciidamada booliska ka geysteen magaalada Baydhabo bishii Disembar ee sanadkii 2018, markaasi oo dadweynaha reer Baydhabo ka godoodeen xarigii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Ciidanka Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu bangacmeed tuurayay. Mar kale Raaxo Maxamed Cabdi haynoo sii dheerayso.
Ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta ku soo dhigay nin hubaysan oo weerar u adeegsaday bambagacmeed ku tuuray fariisimo ciidanka booliska maamulkaas ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Ninka weerarka geystay ayaa markii hore isku dayay in uu baxsado, ha yeeshee ciidamo boolis ah oo ka agdhowaa goobta ayaa qabtay. Waxa uuna bambada ku tuuray ciidamo ku sugnaa wasaaradii hore ee Isnaay ee sonkorta ee xaafadda Horseed ee Jowhar. Laamaha amniga booliska Hirshabeelle ayaa sheegay ninka la qabtay haatan uu xiran yahay, isla markaana ay ku socdaan baaritaano kala duwan, ayna marka baaritaanada u dhammaadaan sharciga la horkeeni doono.
Sidoo kale saraakiil u hadashay booliska maamulka ayaa tilmaamay in ninkan bambagacmeedka ku tuuray ciidamada ku sugnaa wasaaradii hore ee Isnaay ee sonkorta ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goordhow waynu isku soo noqon doonaa hadduu eebaha awoodda la idmo. Waxaad ku soo dhowaataan markan xubintii cayaaraha ee warka duhur.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha qaybta ka ah warkayga duhur ee raadiyaha Kismaayo. Aan ku bilaabay xidiga kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa ku guuleystay koobkiisii 35aad ee shaqsiga ahaa kadib markii uu kooxda Barcelona ku markaa hogaamiyey ku guuleysiga koob dalreyga xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Argentina ayaa dhaliyay laba gool oo ka mid ah afartii gool ee ay dhalisay kooxda Barcelona kulankii Athletic Bilbao, kulan ka tirsanaa koob dalreyga. Xidiga Leo Messi ayaa sidaasi darteed noqday xidiga ugu goolasha badan taariikhda koob dalreyga, isagoo oo dhaafay liiga lagu magacaabo Zara, isaga oo haatan dhaliyay 9 gool. Labadii gool ee Lionel Messi dhaliyay ayaa goolashiisa guud ee xilli ciyaareedkan kor ugu qaaday 31 gool, iyadoo uu markaa u hadhay dhowr kulan oo horyaalka liiga. Isku soo wada koobo, koob dalrayiga ee xilli ciyaareedkan ayaa la macnaa in uu xidiga reer Argentina ku guuleystay koobkiisii 35aad ee xirfadiisa ciyaareed. Waxa marka uu sameeyey laba taariikh oo ah xidiga ugu goolasha badan koob dalreyga iyo sidoo kale xidiga markaa soddon iyo koobkii 35aad ku guuleystay xirfadiisa ciyaareed. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda Man City Pep ayaa shaaca ka qaaday in Kevin De Bruyne uu ku jiray xanuun aad u badan kadib dhaawac kuraanta ah ee soo gaaray intii lagu guda jiray kulankii Man City ee semifinaalka FA Cup-ka ee ay ciyaareen kooxda Chelsea. Xidiga reer Belgium ayaa xidiga ugu fiican Man City xilli ciyaareedkan, laakiin dhaawacii soo gaaray ayaa walwalgeliyey taageerayaasha kooxda Man City. De Bruyne ayaa la bedelay 3 daqiiqo un kadib bilowgii qaybtii dambe markii uu ka dhaawacmay kuraanta, waxaana uu haatan shaki ku jiraa taamaahashihiisa kulamada soo socda ee kooxda. Macalinka kooxda oo ka hadlay xaaladda xiddigiisa ayaa yidhi: "Ma garanayo haatan, laakiin uma muuqato mid fiican. Waxa uu dareemay xanuun badan, sidaasi darteed waxa aan sugi doonaa baaritaanka." Xubintii ciyaaraha wanageynta idinkugu wareejiya Cabdimajiid ee qeybaha kale warka.
Cabdifataax aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo inala socodsiinayo xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda ee warka duhur, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku amartay diblomaasiyiinta aan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taalla dalka Chad inay isaga dhoofaan dalkaasi sababo la xidhiidha kooxo hubaysan oo mucaarad ah oo markaa kusoo dhowaaday caasimadda dalkaasi. Sidoo kale waxaa la amray in qoysaska Maraykanka ee dalkaasi degan inay iyaguna isaga haajiraan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxo hubaysan ay markaa kusoo dhaqaaqeen waqooyiga dalka Chad, kuwaasi oo usoo jihaystay dhanka caasimadda, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal ay ka bilaabaan halkaasi.
Muwaadiniinta Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay inaysan dalka Jaad u safrin sababo la xidhiira deganaansho la'aan iyo weliba joogitaanka kooxda Boko Haram. Dhinaca kale, dowladda UK waxa ay muwaadiniinteeda ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo haajiraan dalka Jaad. Dowladda UK na waxaa kaloo sheegtay in maleeshiyaadka kooxaha Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska Jaad ay kusoo wajahan yihiin caasimadda dalkaasi ee markaa ee waddanka Jaad, kuwaasi oo markaa soo dhaafay degmada Faya oo 770 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimadda dalka Jaad. Waxaa kaloo markaasi la arkayey kolonyo kale oo ku wajahan degmada Moya oo ah 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan caasimadda. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jaad Idriis ayaa markaasi u muuqda inuu markaa ku horreeyey doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee bishii Abril 11-keedii ka dhacday dalkiisa, isaga oo rajaynaya in markaa mar lixaad uu xilkaasi loo doorto. Madaxweynaha wadan, madaxweyne kale oo isna lagu magacaabo Marshal Idris ayaa waa 68 jir, waxa uuna markaa ka soo jeedaa qabiilka Bityet lagu magacaabo ee qowmiyadda Zaghawa. Waxa uuna talada dalkaasi ku qabsaday nidaam jabhadeed sanadkii 1990-kii, isaga oo xilka ka tuuray madaxweynihii xilligaasi ka horreeyey Xuseen Habra oo talada hayay muddadii u dhexaysay sannadihii 1982-dii ilaa iyo 1990-kii. Warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimada waa nagay taatan iyo kulankayga dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Wadiga kadoloobo keligaa fikiraya, maxaa kugu dhacoo jira?
Cisbitaaladan kulligood ku kastood u tagtaaba waxaad ku wareertay kiisaadan fahmayn bay kuu sheegayaan idilkood.
Arag kugteeda dheer iyo madaxeeda koombada, ma adoo Kismaayo joogo Kaafi Isbitaalista helayaad caafimaad ku wareertay?
Waan kugu kalsoonay Kaafi.